Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Iska raali oo.
Maxaa dhacay? Israalaha maxaa waay?
Walaaliga qaaliga, isku soo noqod wacan. Waa anigu Aniisa Cabdalla, channelka adaawanaysan waa Ismadiid Entertainment.
Waxaa igu samaysa wax raalli ah iska miya, hani?
Please, haddaan waa cusubtahay, waxaan sida naxariis le kaaga codsanaynaa subscribe-ka noo saar, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim. Inta nagu soo dirsatay waana idinkaga mahad, inta naga maqan waxaa idin leenahay nagu soo biira. Okay, maxaa cusub maanta?
Haa.
Raali oo.
Yaa.
Iska raali oo.
Maxaa dhacay? Israalaha maxaa waay?
Adeer waa cays abaayo mar alaho. Kuley codka ama duuba ama duba raali oo.
Waxaa igu samaysa wax raalli ah iska miya, hani? Maxaa wooni?
Adigaba qalad iga gasho, ogtahay.
Aniga qalad maxaan kaa galay? Ooyin horta ila hadal.
Howshaadi ka sheekeynaysa, codaday kaa duubtay. Ani ninkan waalan atwa lifea kaa raaligelina walaashay hata waa kula danqaday, way dhibtay, wuxuu ku yiri aniga aan ka jiibiye raalo oo baayo.
Okay, fiiri hani, aniga weligay waxaa ii sheegtay maalinta hadda oo waxa sameynaya maana weligay kama hadlin kelmada adiga ii sheeg. Mukhtaar wuu jeclaa inuu xogaa.
Waa daartay, ani codkayga waa daartay abaayo, cafiisid masaamaxay kuu tahay.
Maya.
Laakiin
Daaristaas iska daa, dagaalkaa keena, laakiin inta fiiri.
Laba beri ay caynaysa.
Maya, marka uu kuleeyahay.
Ii keenay.
Fiiri abaa mar.
War ii keenay, igu kaa diray. Ani walaashayaa tahay, raalo oo qaladaa kaa galay, gabaraan kula ahay, maahin qolkayga inuu kugu caayo. Wax kasta hana dhex maraan, haddaan waan ku caayo, haddaan rabo aan is caayno, laakiin qalad weynaa kaa gala, raalo oo
Fiiri haniyey, aniga waxaa ii sheegtay weligay ninkaas uma sheegin weligay. Aniga ma ihi dadka saas, dhaqankayga waa taqaanay. Adi marka wado ku dhaha waxaa iiga sheegtay, ma iska aaminay? Adi maxaa u aamintay? Maxaa iigu fududaata baay?
Ani walaashayaa taa kuri, anaa kaa qaldan, qof ilaahay yaqaana ah, qof tukada ah abaayo.
Inaa hubiso, fiiri, inaa hubiso maahan abaay. Markuu ku dhaha malyuun baa kaa sheekaysa, waxaa ii hubiweysa?
Wallaahi oo bilaahi asaa igu kaa diray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi asaa igu kaa diray abaayo. Aniga waa kula jiray, taleefonkayga uu soo galaba asaa igu kaa diray abaayo. Public waa soo fadhiisanaa, ninkaas waalanaa igu diraa leen walaashay, ma fahamti? Public baa soo fadhiisanaya abaayo.
Weligay ma dhihin Abaay, wuu igu inaba ilaahayaan subxaana watacaala wuu ka shalaynaa.
Ilaahay Waa ilaahay, qofkaan waala inaan wax ka jiibiyo ma ahayn abaayo.
Adiga nin maseersan, fiira baay, nin maseersan oo waalan haddana ahaniye intaa wax ka jiibisa aa igu fududaatay. Soomaali dhan waa ujeedaa maanta.
Maanta waa kuu soo qiriibta, walaashayaa tahay, waxaa rabtid abaayo igu samee. Ani waa kaa gardarana abaa, I'm feeling inaan kaa gardarana sofar inaan ani ku caayeed ma ahayn oo qofkaan waala inaan meel kuu soo saara, ma fahamtid? Ani inaan ku caayeed.
Saasaa la rabay. Haa, ayadaada waxba maaha.
Ani walaa I'm feeling, waa dareemay inaa walaashay tahay. Aniga waxaan ku khaldana inaan qofkaas qol kuu soo saaro, waaba qalad tootalaba. Ani aan ku caayo, waxaa rabaa ku dhaho laba naagaas lama fahmi.
Absolutely, nin maseersan oo haddana jinni qaba ujeed inuu waalan yahay, qol intaa iisoo saaratay oo gogashiisa wuxuu ka sheekeeyey qaab.
Public baan kaa raaligelinayaa. Wax alla wuxuu kugu sameeyay anaa kaa tirtiraya. Ninkan waa waalayaan leeyahay, asaa yir naagtaanaan jeclahay, asaa yir naag iraadi ballan waa intuu kugu sameeyay in ani kaaga jaro. Raalla oo walaashay hadaata 114-ta waa ku raaligelinaya abaa. Wixii ku soo gaaray sabab anna waa ka leeyahay, because qolkeyga hadduusan ahaan lahayn dhibkan kuma soo gaari lahayd abaa, ma fahamta?
Absolutely, dhib mala baay, waay waa kula xanuunsada ooyintaada.
Waana kaa raaligelinaya abaa. 114-ta adduunkan waa laga tegaa abaa, naftan waa kaa bixisaa milyuune. Aniga qalad weyn waa kaa gala, amba haddaa iga geli lahayd weligay ma ilaaweyn, ma fahamta? Laakiin inaan qaldanaha abbaa ogaada, ma qaldama waa ilaahay. Walaashayaa tahay, waxaana fiicna inaan kugu sameeyey, gabaraan kula ahay, wax qurux badan ma ahan. Ani faamilkeyga oo dhan iska bada, aniga nafsadaydaaba wallahi ka qaracma, ma fahamta? Yani wax kastoo tahayba ma ahayn inaan qofkaas kugu fiirsado abbaay, ma fahamta?
Sug, noogu celi, noogu celi hadallada miisaamaa la saara. Waxaan ka yaabay.
Weli wax badanaa dhiman, wax badanaa weli dhiman, laakiin waxaan la
Maya, hadda waxay sheegay marka.
Gabadhi noocaaseeda hadda life waxay usoo Ku diiday inay micnaha ay iga garbaxdo.
Ma cabsaneed?
Maxay unaysaa gabadha islaax beena naaskeeda oo xaggaa ka socotod ood is og tihiin oo dhehaysa malyuunay gabadha inay aad iska cafisiday rabtaa. Walaal macaan, gabadha qaladka kaa gashay waa kaasaa walaal, islaax beena naasay samaynaysay. Gabadhii aad buufis usii qaada, haddana buufisaa ku haaya hani oon caqli lahayn oon ilaahay aqoonon diin celisa iyo dadnimo celisa lahayn baa tahay. Ilaahayna ma taqaanid, rasuulkiisna ma taqaanid, ummadna ma taqaanid, muslimna miihid, naayaa bini aadanna miihid. Axmaqad xun oo baastiradoo waalan baa tahay naayaa. You are mad, waa waalan tahay. Go to the doctor. Dhakhtar baa u baahan tahay, dhakhtar baa u baahan tahay. Gabadhaas way ii soo kortay, waxay iga codsatay inaan ku soo dhoweeyo.
Malyuunay, gabadha qaladka qasab waana isla soo hadasheen, gabadha waa ka wada hadasheen. Aniga arrinteeda waa masti because of gabadhan tos iskamay soo kay aadin. Waa soo hadasheen. Shaydaanka gabadhan oo shaydaan ku saarna hadduu kaa tegay ood gabadhan soo tiri, "Malyuun inaan iska raali geliyaan rabaa, qaladka iga qaladkan ka galay inaan gabadhaas waxaan rabaa walaashii uga hoydo aan rabaa," haa tiri. Markaa tiri gabadhi waa ii imaada, waa ii soo gudbisay. Gabadhi ka hor hani anaa soo wacda WhatsApp habeen hore intaan ka sheegay. WhatsApp aa iga soo wacday hani, waa ila hadashay. Hani, adu ma shaydaan baa ku walaal macaan, ma shaydaanka weliba kan ugu xunaataa, shaydaanka caadiga ma tid adig. Hani Shira, Mrs Barangi, adigu shaydaanka kan ugu liitaataa. Sababtaan kuu sheegayo waxaa tahay, fiiri, WhatsApp aa iga soo wacday, waddaan maraay, waa ila hadashay, waxaa igu tiri, "Malyuun walaal, iska kay cafi," weliba adoo oynaayo. Aniga xayawaan miya adiga camala? Buufisna ma qabo, jinnina ma qabo, cuqdadna iguma jirto, shakina iguma jiro. Anaa wadda maraayaan kaa qabtay, waxaan ku dhahay, "Haye." Markaan ku arkay inaad ka xuntahay waxaad samaysood iraali gelinaysid ood oysay, maxaan ku yidhi? Ilaahan kugu dhaariye, ha oyne, bal abaaye, bal horta ila hadal. Malyuune, iska kay cafi walaal, Ilaahay dartiis igu cafi. Malyuune, qaladan kaa gala, abaaye macaanto, cafisaan kaa dalbana. Adoo oynaysa mitri beerka intuu igo ma ku dhaha, "Horta bal ha oynin, waa ku cafinaaye, waxaa igu samaysa laakiin wax saxa maahane, walaalay macaanay, kaamana istaahiline, bini aadanna ma sameeya, laakiin hadday saas tahay ha oynin, waa ku cafinaa," ku dhah. Okay, live aan hadda soo furaa, kaa raaligelinaa tiri. Waxaan kugu iri, live hadaarta soo ha soo furanin, kayga hadaarta soo qabso ama soo fur, aday kuu taala, kaygana soo qabso. Okay, waa ku kala maqnayn, kumaan arkin. Hadda gabadhaas oo muuminada masaakiinta, ileen dadku waxay ii leeyihiin ha cafini Malyuunay. Alla, naagta quluubteeda la socdaan Soomaali dhib badanaa. War naagtu ileen waa shaydaamad la kor dhabay oo la hoos dhabay. Bini aadan intaan arkaya naagka buufis badan weligay maarag. Balaaya baranka kugu aroostay oo huuro badan. Naa soco, balaayaa tahaye, balaaya kusoo dhawaysato, balaaya ku cafisay. Wax la cafiyana ma istaashide. Bartaad aniga naayaa dumarnimo iiga xishoon weysay oo dadnimo iiga xishoon weysay oo biniaadanimo iiga xishoon weysay, ninka handicapka intaad soo wadatay, "Musqusha sheeg, hebelow sheeg," aad ku tirini. Adeer macaan, Ilaah kugula xisaabtamayno. Hoostaadaadna ka helay, dhawaa ama dheer ahaniyey, hoostaadaad ka helay. Bahalaan Ilaahay ku kalsoon inaad tahay, Allihii ku abuurtaba kuma kalsoonin. Na anigu maanta go'aan haddaan qof idhaaho waan dhahay, maxay tahay jirjiroolnimadan gabadha aad ku qabsanaysa? Ani maa iisoo bare ku dhahay Malyuun waa ii baray, waa kuu barasaa layidhi, waa daawanaysa, cid kusoo sheegta male. Jooji beentay nahaabnimada. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allahuma najaynaa. Munaafaq, wallaahi waa munaafaqad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xasbuna Allah nicma. War ka duceysta habarta barankiga lagu soo aroosay. Naaya, baabuuraa lagula raaci, waa tagsiyada dadkaan lala raacin, toon gaariga lala raacin, ur iyo huro. Markaasaa dadku sheegaysaa, Mukhtaara waxaa tidhaahdaa ma cadaysatane, cadiga ka waran, musqusha ka waran. Waxaas dhan adow soo dhiiba ninka sambaca oo xoolaha, cid kale uma soo dhiibin. Maxaa igu tiri Malyuune? Ninkan waalan fiirin, ninkan waalan igu kaa diray tiri, ninkan waalan ee igu kaa diray. Malyuune, fiiri, nin waalana adigu marka nin waalan soo adigu kusoo dira, adee waa waalantaa, saksi waalantaa. Ninka waa waalan waa sheegaysaa, adaa dhahday, adaa waxaa igu tiri, "Malyuune, ninkan waalan igu kaa diray." Okay, ninka marka uu waalan yahay, adna waa waalanta. Qof waalan warkiisa qof ku yaal wuu waalan yahay. Qofka waalan qofka warkiisa qaatay, Ilaahay ku dheer, Soomaaliya mafiyow yahay. Afkeeda waxay igu tiri, "Malyuunay, ninkan waalan igu kaa diray, beenow ii sheegay, sirtaan kuu sheegtaa u sheegtay." Hudhudhudhu mano. Anigu ninkaas sir uma sheegi jirin, ninkaas sir uma sheegi jirin weligay. Qof familkayga ama qof saaxiibtay ama qof isoo wacay waxay dhahdaan weligiis ma ogaanin. Wuu jeclaa inuu ogaado, laakiin intaa u galay. Aniga ma jecla, aniga faareyga in la ogaado. Tan kale, anigu ninka sirteeda maxaa u sheegaa? Maba jecliye, waaba qalad ba. Aniga arrin anay dad igala dhexeysa inuu ninka ogaado waa qalad, waa qalad, waa qalad, waa qalad. Sirteeda marka sirteeda waxaad la raadinaysa ma ogiye. Habar waalan oo waxaa tahay inkaaran oon Ilaahay aqoonin, oon cafis aqoonin, oon diin iyo iimaan leenahay. Orodoo Ilaahay intaa u toobad keentid, ummadaada soo dhexgal, soo dhexgal. Marna barankiyaa laygu guursada hadhihin, marne gabar la furay oo maskiin oo nin iska furto oo umul oo 70 cisho ka yar qalan oo operation tubada intaa usoo raacdanin, musqusheeda ha tilmaama. Iyo waxaan ku idhaahdaa iyo nolosheedii, ilmaheedii. Bini aadan haddaad toodan xayawaan ahayn ayaa Mrs Barangiye, haddaad bini aadan tahay ama aad caqli haba yaraadee leedahay ama islaamnimada aad raad ku leedahay, naayaa, page-kaaga ilmo saqiiraa laguma caayeen. Anoo og adiga noloshaada iyo cunugaaga iyo adduunkaaga wuxuu yahay, anoo og waxaa taa oo kaa aarsan karo aa ilmahayga page-kaaga lagu caynaya. Waxaan intaad samays ka badana kugu samey kara, laakiin waxa ay celinaya mataqaanaa? Bini aadanimo ay celinayso, muslimnimo ay celinayso, naaya, haweennimo ay celinayso, dumarnimo, xuquuqda adduunka ay celinayso. Cunuga adiga kuu jooga ani waan ka hadli karaa, I know wuxuu yahay, noloshaada dhan waan ka hadli karaa, laakiin cunug saqiir ah waxaan uga hadlaynin.
Waxaa i celinaya insaannimo iyo islaamnimo iyo bini'aadanimo iyo damiirkayga, dadnimadayda i celinayo. Markaasaa page-kaagii xunoo qurunkaaga waxaad ku kala kacsatay saqiirada aniga aan dhalay ee sankaas dheer kasoo jeedaan, sankaas dheer ay kasoo jeedaan, quruxda ilmahayga, warshadayda, maasha Allah. Kii hadda ugu dambeeyo oo ninkaas waalalo sambac aan u dhalay, kaas xataa wallaahi ilmahayga waa la laqi karaa, ayaga dhan saasay ku dhex marayaan quruxdooda le. Markaasaa page-kaaga saqiiri lagu caaya ogolaatay. Intaasoo sanaan social media ku jira, weligay intaa naag isku dhigayna cunugkeeda macani noloshayda. Fiiri, naag iga karti badan ama iga dulmi badan ama iga kibir badanna ma jirto. Weligay cunug yaroo saqiira oo Soomaaliya noloshayda kamaan soo hadlinaya. Markaasaa waxaa ogolaatay page-kaaga in saqiiro.
Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan idinku codsanaa haddaan ugu cusub tahay subscribe-ka nagala tagayna. Waa aniga Aniisa Cabdaal channelka aad daawanaysan Ismadiid Entertainment. Please, waxaan idinku codsanaa sidii naxariista leh 20K degdeg nagu gaarsiiy dadka. 1 milyan bisha sheego, 1 milyan marabna, Allahana gaarsiiya. 20 nagu dhufta, nagu kala wada. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.